Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waa darsigeennii taxanaha ah kitaabkii Xusnulmuslim, waxna ay tahay oo inoogu dambeysay ducadii masaajidka goorta laga baxayo in la akhriyo ay ahayd ama ku habboonayd. Waxaan halkaa ka gelaynaa baabka 15aad ama ciwaanka 15aad, ciwaankaasoo ah arkaanul aadaan, eedaanku ama aadaanku arkaanta uu leeyahay. Adkaarul aadaan, aadaanta, aadaanka macnaa waxa weeye eedaanka ayaa waxa weeye ciwaan u yahay, adkaartii eedaanka weeye. Ciwaanka 22aad, yaquulu waxa uu leeyahay maa yaquulu mithla maa yaquulu almu'adinu, qofka mustamaca ee maqlayaay eedaanka waxa uu odhanayaa goorta uu maqlo waxa uu mu'adinku ku qowlo ayuunbuu ku qowlayaa. Awalan waxa weeyi Allahu akbar, Allahu akbar, adna Allahu akbar, Allahu akbar baad ka daba odhanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu marka uu gaadhuu ku laba celinayana, adna waxaad ka daba odhanaysaa un ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Goorta uu ashhadu anna Muxamedan rasuulullah uu gaadho, adna waxaad ka daba odhanaysaa un ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Xaya cala asalaa marka uu gaadho laakiin iyo xaya cala alfalaax, horta macnaheedu wuxuu yahay dee Allahu akbar, Allahu akbar waxay tahay Ilaahay baa weyn, wax kastana ka weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheedu wuxuu yahay waxaan qirayaa koonkan alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin isaga mooye. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah waxay macnaheedu tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul Ilaahay uu soo dirsaday yahay ayaan qirayaa. Waxaa kaloo marka ay tahay goorta uu soo gaadho xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, macnaheedu horta wuxuu yahay xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya, war salaada u yimaada oo salaada u kaalaya. Xaya cala alfalaaxna waxay tahay liibaanta u kaalaya, liibaantaasoo loola jeedo salaada. Ikhwaani fillah, salaada ayaa loola jeedaa. Marka salaadu waa liibaan iyo badbaado dadka islaamka ah dhammaan. Qofku marka uu mu'adinku xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax uu soo gaadho, inta kale ee mustamiciintu waxay odhanayaan waxa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad iima sugno, awoodina iima sugno, macna xeelad aan ku xeeladaysto oon ku farsamaysto oon ku imaado aniga horta marnaba iima sugno. Awood aan leeyahay oon kaga qayb qaatana melihi ilaa Allaha raxmaanka ah mooyaane. Marka Ilaahayga ii suuro geliyey bimani wa karamihi, saas weeyaan. Xadiiskan markaa Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waana saxiix. Wayaquulu waxuu odhanayaa goorta uu mu'adinku uu dhammeeyo eedaankii, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah, anna waxaan ka marakacayaa alla mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik iyo nid ma laha, uma sugna. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu wa rasuuluh, waa addoonkii iyo rasuulkii uu koonkan Ilaahay u soo dirsaday. Wa bimuxamedin, cafwan, Radiitu, waxaan raalli ka ahay, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimo ayaan uga raalli ahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga raalli ahay maxay? Rabbinimo ayaan uga raalli ahay. Wa bimuxamedin rasuulan, nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaan isagana uga raalli ahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay ayaan raalli uga ahay. Wa bilislaami, islaamnimadaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu galladaystayna waxaan raalli kaga ahay diinan inay tahay. Sidaas ayuu odhanaya. Imaam Muslim baa wariyey, waana saxiix. Marka eedaanku marka uu dhammeeyo mu'adinku, yusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku salinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku salinayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi bacda firaaqihi, marka uu dhammeeyo eedaanka, min ijaabati almu'adini, isaga oo ajiibaya oo u jawaabaya mu'adinka. Xadiiskan Muslim baa wariyey, waana saxiix. Marka dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ku sallino horta Ilaahay baa ina baray. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, idina ku sallina kuwii iimaanka laga helayow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu waa faraj, waa darajo, waa makfiraatu dunuub, waa waxa weeye cidhiidhiga waxyaabaha lagaga baxo ayaabuu ka mid yahay. Intaa marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo ka bacdi oo allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid uu yidhaahdo ka bacdi, ducadan ayuu akhrinayaa. Ducadan yaquulu: allahuma rabba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamedan alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan maxmuudan aladii wacadtah, innaka laa tukhlifu almiicaad. Sidaas ayuu odhanaya. Macnaheedu waxa uu yahay: allaahumma, Allahyow, rabba haadihi dacwati taama, ducadan dhammayska tiran Allaha u Rabbiga ow, wasalaati alqaa'ima, salaadan iyada ee taagan, aati sii Muxammadan, Nebi Muxamed, alwasiila sala allahu calayhi wasalam, wasiila sii. Wasiila waa wax lagu gaadho hadaf, macnaa waxa weeye wasiila adiga uu kugu soo gaadho wey, darajaa laga wadaa. Waalfadiila, iyo dheeraad sii oo darajo ah. Wabcathu, waxaad ka soo saartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyey oo la ammaanay oo aad iyo aad u sharaf badan, alladii kaasoo makaankaasoo wacadtahu aad u yaboohday, innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, yabooha ama ballanka marnaba ma burisid mana gadaal martid. Wahaakadaa, sidaas ayay tahay. Ducadan Bukhaari baa warinaya, wa kadaalika waxa weye Imaamu Bayhaqi saas ayuu qabaa. Marka waxay tahay, ikhwaani fillaah, waana xasan baa la yidhi isnaaduhu Callaam Cabdilcasiis ibnu Baaz fii Tuxfiyati Alakhyaar sidaas ayuu ku wariyey. Waana marka waxa weeye duco sugan oo aad iyo aad u qiimo badan. Hadayicin. Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa. Yadcuu linafsi, intaa ka bacdi naftiisa ayuu qofkii mu'adinka la socday ee marba marxaladda ka dambaysa u jawaabayey ee daba socday, naftiisa ayuu ducaysanayaa. Bayna alaadaani waaliqaama, eedaanka iyo iqaamada inta u dhexaysa ayaabuu naftiisa u ducaysanayaa. Fa ina adducaa'a xiina idin, wakhtigaa iyada ah ducadu, laa yuraddu, lamaba soo celiyaba. Awqaadda ducada la aqbalo, ikhwatii fi lcaqiida, waxaa ka mid ah dhowr qodob baa ka mid ah ama dhowr waqti baa ka mid ah.
Bayna alaadaani waaliqaama waxay ka mid tahay qallamaa yuujad laa turad, lamaba soo celiyaba ducada wakhtiyadaas eedaanka iyo iqaamada u dhexaysa, lamaba soo celiyaba. Nabiyullaahi Maxamed baa ina baray salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Marka waxa kaloo ay tahay haddii qof uu ku dulmiyo adiga oo dhibana ah, Ilaahay waxaad u dhiibto lamaba soo celiyoba. Waxaa kaloo ka mid ah awqaadda ducada la aqbalo salaada goortii laga baxo kabacdi, iyadana waa la mid, ducadu waa maqbuul ah. Waxaa kaloo ka mid ah leylka marka uu laba qaybood loo saddex loo qaybiyo, laba qaybood markay tegaan, sulusu leyl alakhiir ayaa ka mid ah inaanay marnaba lamaba soo celiyoba ducada. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye wakhtiyada roobku uu da-ayo ayaabaa ka mid ah in waxa weeye ducada aan laguga soo celin. Waa maftuux markaas oo kale, albaabada Ilaahay way furan yihiin. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxay tahay marka xadiiskan Tirmidi baa warinaya, Abu Daawuud iyo Axmedna way warinayaan, Irwa sidaas oo kale ayaa qilal uu ku wariyey. Marka waxay tahay ikhwaani fillah, haynu ka wada faa'iidaysano. Waxaa kaloon cudurdaar muujinaynaa baryahan, wallaahi iska xaalku waa iska mashquul baynu ahay. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalo isdiiday ayaan islaaxintooda ku dhex jirnay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala noogu guuleeyey oo waynu ku guulaysanay inaynu waxa weeye heshiisiino, gacmahana isku saarno. Marka alxamdulilah, Ilaahayna ha barakeeyo dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Waxaa kaloo inoogu xigayaa ducadan iyada ah. Ducadan marka jazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa, waa ducaau listiftaax, ducaau listiftaax, ducaau istiftaaxi salaa weeyaan, waa ducada salaada lagu furfurto. Darsigan darsiga xiga ayay noo xigi doontaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Intaasaana ku joojinaynaa. Balse dhegeysta, haddaad noogu cusub tahay, waxaan leenahay oon kugu baraarujinaynaa, baaraka Allahu fiik, inaad waxa weeyi like-ta, share-ta, commentiga wixii aad ka qabto aada noogu soo reebto, aynu waxa weeye isku xidhnaano. Waxa kale oo aan iga codsanayaa si waxa weeye naxariis iyo dhibirsanaan ay ku jirto, walaalayaal, inaad waxa weeye meel fog ama waxa weeye cid aan u gaadhin aad gaadhsiisaan. Lacala laga yaabaa naftayda iyo naftiinaba in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu dhowaano, Ilaahay naxariis aan kaga helno. Waxaa kaloo laga yaabaa cidhiidhiina haysta inaynu aniyo adigaba kaga baxno. Baaraka Allahu fiika, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili. Ikhwatii fi lcaqiida, qolkan qolka dacwadda weeyi, waana waxyaabaha macruufka ah ayuun baynu soo gudbinaa, ama xumaan reebis iyo wanaag faris ayaynu waxa weeye cagta saarnay. Marka insha Allahu tacaala idinna cagta nala soo saara, gacmahana aynu isqabsanno, gacmahana isa saarno, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Marka waxa weeye qof walowba waanubaa kolley inaad waxa weye suulkiiyo share-ta iyo subscribe-taba aadna siinaysaan oo idnaan noogu bakiileyn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Umuurihiinna aslax Allahu umuurakum fi dunya waalaakhira, Allah idin islaaxiyo umuurihiina dhan. Cidda culays uu haysto culayska Allah ka kor qaado, cidda xanuun uu hayo xanuunka Ilaahay caafimaada ugu bedelo, cidda mayne cidhiidhigu uu haysto cidhiidhiga Ilaahay subxaana wa tacaala faraj Allah inoogu bedelo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyi alyowma yowmu alkhamiis, saas weeyi maalinka Khamiista iyo maalinka Isniintana. Waxau yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalmaha acmaasha ina Nebi Aadan Ilaahay loo bandhigayo, qaarna waxa weeye reject la siinayo, qaarna waxa weeye tig la saarayo ama la saxayo. Marka inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye camalkooda qowlan wa ficlan uu ka aqbalo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ansixiyey, Allah inaga yeelo.
Naftiina iyo naftiinaba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa ixsaan iyo wanaag fara badan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud Ilaahay uu inoo siiyo bimani wa karamihi. Dembigeenna kii waalidkeenna Ilaahay haynaga dhaafo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.